Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Caawa habeen Sabdiya oo Axad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad Februari sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirarka mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wejiyo kala yeeshay, iyo mucaaradka oo tallaabo la filayey hore u qaaday, iyo Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay. Xogihii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo diyaarada halis ah ka soo iibsatay mid ka mida dowladaha haysta nucleerka. Haddaba macluumaad la xiriira diyaaradahan, qorshahooda waxa uu yahay, iyo dowladda Soomaaliya waxa ay damacsan tahay xilli hub noocyo kala duwan leh uu toddobaadyadii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahinta dhammaan qodobadaasi ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, nuna sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Golaha Mustaqbalka ayaa si rasmi ah uga laabtay go'aankii hore ee guddiyada loogu xilsaaray in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu hakad ku yimid hanaankii wadaxaajoodka labada maalmood ee lasoo dhaafay. Hanaankii wadaxaajoodka ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shirka oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa lagu go'aamiyey in dib loo soo nooleeyo wadahadalladii baaqday ee kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirarku waxa ay u baaqdeen kala duwanaansho dhanka aragtida ah oo ka dhex jiray Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada. Isumariwaaga waxa uu salka ku hayay laba qodob oo kala ahaa in guddi gaar ah loo diro madaxweynaha iyo diidmo la xidhiirta in aan la hor fadhiisan guddi wasiiro ah haddii uusan madaxweynaha goobjoog ka ahayn, oo ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed soo jeediyeen. Inkastoo hore loo soo wariyey in golahu uu ku kala qaybsan yahay farsamada doorashada heer federaal, haddana kulankii maanta waxaa lagu gaaray is-afgarad gaar ah, waxaana la isku raacay in meesha laga saaro ka hadalka arrimaha farsamada, balse xoogga la saaro in miiska lasoo dhigo nuxurka guud ee doorashada si xal looga gaaro. Ugu dambayntii, Golaha Mustaqbalka ayaa isku raacay saddex qodob oo kala ah: 1, in gebi ahaanba laga laabto go'aankii guddiga lagu dhisay markii hore; 2, in si toos ah loola fadhiisto madaxweyne Xasan Sheekh iyo cid kasta oo u soo kaxaysto wadahadalkaasi; 3, in dhexdoodu aan lagu kala qaybsamin ajandaha, iyada oo wixii farsamo ah dib loo dhigto. Kadib isfahamkii dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxay indhuhu ku jeedaan dhanka madaxtooyada, iyada oo jawaab laga sugayo madaxweynaha iyo xafiiskiisa si loo dhaqaajiyo wadahadalladii istaagay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba, waxay u badan tahay in mar kale dib la isugu soo noqdo, waxayna u muuqataa in dhexdhexaadintii uu waday agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad shalay iyo maanta uu la soo kulmay xubno ka mida Golaha Mustaqbalka, taas oo ay suuragal ka dhigtay in mar kale madaxtooyada la isugu yimaado. Dhankeeda, Villa Soomaaliya ayaa si rasmiga u aqbashay soo jeedinta Golaha Mustaqbalka ee maanta, waxayna ogolaatay in shirka wadahadalka labada dhinac uu dib uga furmi doono Villa Soomaaliya maalinta berri ah 11-ka barqanimo. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa doodaha qaran ee la xidhiira doonista mucaaradka ee dhanka doorashooyinka, dastuurka iyo siyaasadda guuda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, mucaaradka ayaa si weyn isugu hayay isku raacidda nuuc doorasho oo ay ku midaysan yihiin, maadaama ay ku kala qaybsameen xilligii ay kulan kala lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh doorasho, halka Puntland iyo Jubbaland ay doonayeen doorasho dadban, dhinaca kalena ay doonayeen, waa Madasha Samata Bixinta ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, doorasho taasaan ahayn kana duwan tan qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaas fursad ka dhex arkayey ayaa u jeediyey mucaaradka inay marka hore soo mideeyaan aragtidooda iyo nooca doorasho ay doonayaan si ay ugala doodaan, laakiin ilaa iyo hadda aanu u jeedin mucaarid wax ku midaysan oo ay adag tahay in ay kala doodaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu si cad u diiday in la hakiyo wax ka beddelka dastuurka oo weli ka socota Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, tii oo ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin hannaanka wax lagaga beddelayo dastuurka, oo ay sheegeen in uu madaxweyne Xasan Sheekh qoranayo dastuur isaga u gaara, loona baahan yahay inuu ku soo laabto dastuurkii la ansixiyey 2012. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.
Xog culus ayaa laga helayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo diyaarado dagaal oo halis ah ka soo iibsatay mid ka mid a dowladaha haysta hubka nucleerka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqataa in ay dib u soo noolaynayso awooddeeda dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqaynin, iyada oo la filayo in dhowaan dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo noocoodu uu yahay JF-17, kuwaas oo laga soo iibiyey dalka Bakistan. Warar ay tabinayaan falanqeeyaasha arrimaha difaaca iyo indhe-indheeyaasha gobolka ayaa tilmaamay in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxa ay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1991-kii. Ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegay in diyaaradahan ay qayb ka yihiin wadahadalle xidhiir ah oo suuragal ka dhigaya in Soomaaliya ay mar dambe iibsato ilaa iyo 24 diyaaradood oo ah nuuca casriga ah ee JF-17, heshiiskaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar. Diyaaradaha JF-17 oo ah mid si fudud loogu adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si wadajir ah u soo saareen shirkadaha Bakistan iyo sidoo kale Afis Janjid ee dalka Shiinaha, ayaa soo jiitay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horey u gatay ama xiiseynaya diyaaradahan waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan oo haysta, iyo Ciraaq, Bangaladesh, Indonesiya, Libiya iyo Suudaan oo xiiseynaya. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah beddel gacanqabsi ah oo ka qarash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka, sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, kuwaas oo qiimahoodu iyo qarashkooda dayactirkooduba uu aad u sarreeyo. Nuuca JF-17 ee lala xidhiirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadeero awood badan oo loo yaqaano AESA iyo awood kor loogu qaadayo dhanka xambaarsiga iyo isku xidhka hubka culus ee gantaalada waaweyn. Qalabkan ayaa Soomaaliya waxa uu siinayaa awood dhinacyo badan taabanaya, taas oo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada, weerarada dhulka iyo howlgallo sirdoon, kuwaas oo noqon kara mararka qaar kuwa fulinaya duqaymo culus. Warbixinnada soo baxaya waxay xusayaan in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaas oo la jaanqaadaysa danahooda istaraatiijiyadeed ee ku aadan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka iyo tababaro ciidan, sidoo kalena dalka keentay diyaaradaha F-16, halka Sacuudigana uu dhowaan heshiisyo iskaashi oo dhanka militariga ah la saxiixday xukuumadda Muqdisho si looga hortago xasilooni darrida iyo faragelinta shisheeye. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysa inay casriyeyso ciidamadeeda iyadoo aan culays dhaqaale la saarin miisaaniyadda dowladda oo aad u xadidan, xilli dalka uu wajahayo dagaallo ka dhan ah kooxda hubaysan ee Al-Shabaab iyo murano dhuleed oo ka imaanaya dalal awood leh, kuwaas oo isku dayaya kala qaybinta Soomaaliya. Imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay dib u soo celin doonto awoodda iyo madax bannaanida hawada ee magaalooyinka istaraatiijiga ah sida Berbera iyo Hargeysa waqooyi galbeed, Kismaayo oo koonfur ku taalla, Raas Caseer iyo sidoo kale Boosaaso oo bari ku yaalla, iyo Raas Kamboni oo dhaca cidhifka Jubbada Hoose ee dalka Kenya. Deegaanadan ayaa xudun u ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo dhirarkoodu uu yahay 3300 oo kilomitir, badka dhulka oo gaaraya 637 kilomitir oo iskuweer ah, halkaas oo gacan ku haynta hawada ay inta badan ahaan jirtay mid aan caga adag ku taagnayn. Cunuqabatayntii laga qaaday Soomaaliya ayaa suuro gelisay in Soomaaliya ay hesho hub kala duwan. Horraantii sannadkan, wafdi ka socda ciidamada cirka ee Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa booqday caasimadda Islaamabaad ee dalka Bakistan si ay halkaas ugu dardargeliyaan wadahadallada la xidhiidha soo wareejinta diyaaradahaasi. Sidoo kale, maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay diyaarad siday qalabka difaaca hawada oo laga keenay waddanka Turkiga, kuwaas oo la arkayey in ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaana hadda ay u muuqataa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay si weyn isku qalabaynayso dhanka hubka, iyadoo aan la ogeyn halka uu gulufkaasi ku wajahan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda ay qorsheynayso dagaal cir iyo dhul ah oo lagu qaadayo gobollada ay joogaan ururka Al-Shabaab, halka dhanka kale ay sheegayaan in Turkiga uu diyaarinayo goobo uu ugu talagalay in uu adeegyadiisa istaraatiijiyadeed kaga fuliyo Soomaaliya, gaar ahaan halka uu ka ridayo dayax gacmeedka iyo dhulka uu ka qodayo shidaalka oo dhaca deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan la garey, noola sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.